Kulanti wanaagsan mar kale, daawadayaal. Doorashooyinka aqalka hoose ayaa si xowli uga socda magaalooyinka maamul goboleedyada dalka iyo caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, waxaana doorashooyinkani la doonayaa in lagu soo gebagabeeyo sida qorshuhu yahay 25-ka bisha soo socota. Waxaana dhinaca kale sii kordhaya cabashada ka imaanaysa beelaha kala duwan ee iskale kuraasta lagu tartamayo, iyadoo sidoo kale cabashaduna ay Muqdisho taallo oo eedeyn loo jeediyey ra'iisul wasaaraha, inkastoo dhinac kale ama garab kale oo isla ka mid ah siyaasiyiinta gobollada waqooyi ay iyana eedeyntaasi raaligelin ka bixiyeen. Guud ahaan siday wax u socdaan ayaan eegi doonaa, iyada oo maanta shan kursi lagu doortay magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland. Waxaa stuudiyaha ila jooga Maxamed Cabdi Cumar oo arrimaha siyaasadda ka faallooda. Maxamed, waa kusoo dhawanaya marka hore. Intaa kadib, sida ay u socdaan doorashooyinkan aqalka hoose maxaa kaaga muuqda?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cabdullah, waa mahadsan tahay. Run ahaantii waa cusub baa ka bilowday magaalada Muqdisho iyo gobollada dhammaantood, maamulada kaleba. Doorashooyinkii lasoo bilaabay 27-kii Sebtembar ee heshiiska lagu heshiiyey iyo 1-dii Oktoobar habraacii doorashooyinka oo iyagana lagu ansixiyey, 24-kii May ee ugu dambeysay, haddana 27-kii Mayna waa tii Baydhabo arrinta mar labaad habka doorashooyinka maaragtay lagu heshiiyey. Run ahaantii waxaa muuqata shirkii ugu dambeeyey ee hadda lagu qabtay magaalada Muqdisho ee 9-kii bishii January lasoo gabagabeeyey, qodobada ku qornaa iyo waxyaalihii laga filahaya horta midna isma lahayn, dadkuna ma aynan ka helin waxyaalaha ay soo gudbiyeen ama isbeddelka lagu samayn karo cabashooyinkii hore ee lagu bilaabo aqalkii sare ee markii senatorska lagu sameynahayay maamul goboleedyada, taasoo ahayd mid cad oo ay ka qaybiyeen dhammaan musharaxiinta iyo dadka danaynhayay inay qayb ka noqdaan dhammaan doorashooyinka ka socda maamul goboleedyada gobolada. Dhibka ugu weyn ee maanta hadda noo bilowdana wuxuu ahaa midkii mid ka daran. Run ahaantii hadda ka horna horey baan u iftiimiyey, baan u malayn u sheegay. Tani waxay noqon doontaa tii ugu dambeysay ee laysaga yimaado shirar ama cabashooyin ama turxaan bixin laga sameeyo doorashooyinka. May dhicin runtii, waa habkii aan filahayay bay noqotay iyo sidii aan runtii u danaynaynay inay noqon doonaan doorashooyinka maanta socda. Dhibaatooyinka ugu waaweyn waxaa ka mid a bareer iyo dhac run ah oo dhab ah oo aan meelna loogu soo gambanay ayay haddaba ku bilowdeen, sida aad baryahan dambe maqlayseen kuraasada lasoo dhejiyey iyo maamuladu sida ay wax u wadaan iyo hababka loo isticmaalahayo in lagu qoro xildhibaanadan aqalka hoose ee maanta runtii bilowday. Dhibaatooyinka ugu waaweyn oo dadku ay ka taban hayaanna waxaa ka mid ah faragelin awalba laga suga lagu haystay ama lagu waxaynhayay maamulka maanta jira ama dowladda maanta jirta. Runtii mid ka daran ayaa haddana moodaa inay soo iftiin baxeen oo runtii awoodo barbar ordahaya oo ku tartamahaya doorashooyinka oo runtii aan habraacii lagu talagalay 9-kii January hadda markii ugu dambeyda ka soo baxay aan ahayn loo isticmaalahayo. Qodobada ugu darnaa oo ugu waaweyn oo horta runtii aad markaad aragta aad la yaabisan waxaa ka mid ah in loo madax baneeyey dhammaan ergooyinku inay soo xulaan odayaashii 135-ta ahaa iyo ururada bulshada iyo dhammaan cidda ay khuseysay inay soo xulaan 101-da qofood ee la doonaya inay markaa xildhibaanada xildhibaanka soo doortaan. Tan labaadna waxay ahayd oo ugu daranna waxay ahayd maaragtay hubinta ergooyinka lasoo doortay ama la keenay sidii hore u dhacday oo kale inay soo dhicin oo la hubiyo inay yihiin reerka meesha iskale ama kursigaas loo tartamahayo u leh maaragtay xaqa inay ku doortaan codkooda. Run ahaantii maanta waad aragtay baan u malaynaya, Cabdullaahi, arrintii ugu dambeysay hadda ka dhacday magaalada Garowe inaanu goobjoog ka ahayn ama aan arkaynay in maanta lagu qabto habkii hore ee hore looga qeylinayo oo ahayd in laysu xiro boosaska dadka la siinhayo ama soo baxaya, taasoo ku eednayd in xerad military oo aan cidna maamuli karin, cidna aynan soo geli karin, cidna aysan markhaati ka noqon karin lagu qabto shantii kursi ee maanta soo baxday. Qaylada iyo dhibaatooyinka kasoo yarayna waad ogeed ergooyinka u sharaxnaa maamulkaas.
Waay Maxamed, laba aragti ayaa jirta oo dadku ay isku hayaan. Mid waxay tahay in doorashooyinka uun lasoo afjaro siday rabta ha ahaatee. Aragti kale ayaa iyana jirta oo ah in la xaliyo ama la saxo qaladaadka jira oo aan la ogolaanin in la musuq maasuqo doorashooyinka aqalka hoose oo maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ba aan lagu musuq maasuqin. Ma isleedaha markaad eegto doodan oo dheeraatay, dhowr jeer shir la isaga yimid, Iyada oo ay muuqato inaanay suuragal ahayn in dhinacyada doorashooyinkan ku lug leh ay si hufan doorashooyin ku maamulaan, in la qaato aragtida ah ha la soo afjaro doorashooyinkan si waddankan isbeddel loogu horseedo?
Runtii waa mahadsantaha, waa su-aal fiican wey. Soo afjaridda horta waa wax qodobada ka mid ahaa 9-kii January lagu soo saaray meesha tan. Dhibaatooyinka ugu waaweyn horta runtii laga dhaxlay oo ay keentana waxaa ka mid ahayd prime ministerka maanta noo jooga oo ah Engineer Maxamed. Runtii dhibaato iyo khaladaad weyn oo ay dadku aad u arkeen baa ka soo baxay, oo ahayd in la bedelo guddigii doorashooyinka, oo isagu aysan ahayn awooddiisa ama aysan ahayn inuu habka maamulka soo farageliyo runtii, isagoo ku kaga saaray shaqadii oo ku eedeeyey inay khaladaad badan sameeyeen. Laakiin dhibka jira waxay tahay haddana aragti kale waxaa soo baxday ah kuwan uu ku bedelay oo maanta isagu soo qoray oo kusoo darsaday inay tahay awood cusub oo dheeri ah oo runtii doonaysa boobkii mid ka duwan inay maanta kaga soo baxaan meesha, taasoo loo xaglinhaya maanta prime ministerka jira inuu rabo inuu awood ku yeesho doorashooyinka soo socda ee Soomaaliya.
Marka ma ha la joojiyo, ha la soxo qaladaadka jiraad leedahay aad qabtaa oo aragtiyaan kula wanaagsan, mise siday ahaataba doorashooyinku ha socdaan si waqtiga ku habboon loogu soo afjaro?
Cabdullaahi, waa runta, runtii lama joojin karo maanta. Tan waxay ahayd jaaniska ugu dambeeyay runtii oo lagu soo afjari lahaa doorashooyinka maanta socda. Mid labaad oo hadda aan filayna inay dib usoo noqoto oo inta laisugu yimaado arrimaha haddana dib looga falanqeeyana ma dhici doonaan. Laakiin runtii dadku waxay aad u eegahayaan wax kasta oo kasoo baxaa waxa maanta soconhaya inay noqon doonaan kolleyba maamulkii cusubaa ee bedeli lahaa kuwii hore u jira maanta.
Waaya Maxamed, eeduhu meelo kala duwan ayay ka imaanayaan iyo cabashada bulshada qaybaheeda kala duwan. Meelaha qaarna waxaad og tahay in madaxweynayaasha qaar ay kuraas ka heshiiyeen oo si ay isku dhaafsadaan. Tusaale haddaan soo qaadanay Jubbaland iyo Koonfur Galbeed oo kale, miyaan odhan karnaa arrintaa qudheedu waa mid ka mid a musuq maasuqa ugu xooga badan ee doorashooyinkan ka jira?
Run ahaantii waa sax. Waxaa jiro maanta doorashooyinka Soomaaliya ka jira ee hadda 2020 21 22-ka soo gaaray, Cabdullahi, iyadoon indhaha la iska tirayno, waxaa xaqiiq ah inay maanta gacanta ugu jiraan mas-uuliyiinta maanta maamul goboleedyada madaxda ka ah, oo aysan dowladdu xataa maanta ku yeelan karin involved weyn oo arrintaas khusaysa. Guddiyadii la sameeyey oo korjoogteynta ahaa ee arrimaha inay ka hor yimaadaan ahaydna, runtii xaaladahooda maanta cid walbaaba la socota. Way jirtaa, waa run inay isu tagaan maamulada oo iyagu isdhaafsadaan xildhibaano, maadaama ay tahay arrintii arrin wax gacantooda ku jiro cidina ku maamuli karayn, go'aankuna ayaga ay iska leeyihiin. Haddana waxaan waa siyaasado, waan dareemi karaa runtii in hadba nin walbaba si ula ekaatay cidduu doonay iyo cidduu waxay mar walbaba soo saari karo. Qayb kamida musuq maasuqa wey, laakiin xaaladda maanta lagu jira iyo waqtiga lagu jiraay ma aha wax laga hortegi karo oo arrintaas lagu xallin karo runtii, saa qabo wey aniga.
Waay, xilligii labaad ayaa lagu soo noqday doorashooyin dadban muddo 8 sana ah iyo ka badanba oo ay socoto arrintan. Filashadaada in muddo xileedka dambe ee dowladda Soomaaliya, hadduu Allana gaarsiiyo, laga gudbi doono in lagu soo noqdo doorashooyin dadban mar kale? Rajadaada?
Rajadeydu waxay tahay, waxay horta ku xiran tahay maamulka imaan doona waxa ay ka yiraahdaan iyo waxa ay ka qabtaan. Inkastoo ay adag tahay in weli maamulada iyo gobollada ay gacanta ugu jiraan ururada kale xagjirka ah, runtii ay adag tahay maanta in lagu qabto doorashooyin madax bannaan oo qof walbaba codkiisa dhiiban karo. Waxaan se qabaa laftirkayga aragtidaydu ay ahayd khaladaadkii laga dhaxlay hadda maamulka hadda jira oo ahaa in Xaliime Yarey oo loo xilsaaray doorashooyinka runtii codsatay baarlamaanka hortiisa inay muddo yar oo 13 bilood aan filahay inay ahayd inay inta codsatay in doorashooyinkaas ay ku horgelin karta laga diiday, iyagoo maslaxadda iyo danaha laga leeyahay gaarka ah ay ahayd in taa lagu soo noqdo oo dib loo doorashooyinkan hadda ah mid kuwa dadban in dib loogu soo celiyo oo maamulada ay gacanta u galaan. Dadkii ka hor yimidna waxaa ugu badnaa oo diidanaana waxay ahayd maamul goboleedyada. Taasina waa mid aan runtii qof walbaba fahmi karo interestka ku jira iyo nin walba awoodda iyo danaha uu ka leeyahay meesha. Hadda hadday noqoto 4ta sane soo socoto maamulka cusub imaan doona runtii iyo baarlamaanka cusub ee soo noqon doona, hadday noqoto dad u heelan inay arrintaa hirgeliyaanna, muddo yar iyo wax ka yar bay ku hirgelin karaan in qof iyo doorasho. Marka rajadu aad bay u ballaaran kartaa in laga yeesho qof iyo cod in la helo sanadaha soo socda haddii la yiraahdo.
2016 doorashooyinkii dhacay ilaa 2017 iyo kuwa hadda aan u joogno, keebaa wanaagsan aad is leedahay, inkastoo labadaba qaladaad badan ay leeyihiin?
Khaladaad badan way leeyihiin, waa run. Anigu hadda wax Aan ahayn oo farq ah oo u dhexeeya ma arka aan ahayn ergooyinka oo la badiyey, oo runtii ay adag tahay sida lacagta loogu qaybin karo ama laaluushka inuu yaraan karo ama awoodda iyo culeyska dhaqaale ee qof walba musharaxa uu inay yaraan doonaan.
dhinacii dhaqaalaha yaraan doonaan Waa qodob.
Taa qodobka koowaad wey. Ta labaad waxay tahay iyadoo aad mooddo tixgelin inay meesha ka socoto runtii, oo maamo la qaybiyey oo laba degmo laga dhigay si loo ballaariyo maaragtay doorashada, laba magaalo laga dhigo si at least ay u badbaadaan dadku oo gobollada dadka jooga iyo maamul degmooyinka labada.
Inkastoo magaalooyinkii labaad aanan weli wax doorashada
laga qaban. Waa wax soo socda runtii aan imaanayna sugayna.
Dhinaca musuq maasuqaan ka eegaynaa, Maxamed.
Dhanka musuq maasuqa horta runtii waxa isdhaamaan anigu hadda ma arko oo aan ahayn sicir barar kusoo kordhay kulley lacagihii la bixin jiray iyo dadka maanta lacagta qaadanhaya ama codadka laga raadinaya inay kharash badan geli doonto, laakiin wax farqa u dhexeeya 16-kii iyo maanta hadda sanadkan la jira midna ma arko.
Maxaa laga baran karaa ayaad is leedahay? Maxaa laga baran karaa doorashooyinkan 2000 21, 2022?
Runtii waa Runtii waa cashar xanuun badan. Waxyaalo badan oo dadka aad u dhibaana runtii way jiraan, laakiin dhibaatooyinkii problemka ugu weyn waxay tahay in loo helo dadka golaha shacabka imaanahaya inay noqdaan dad muwaakiniin ah oo dhisan oo maadi iyo cilmiba labadaba ka dhisan, fahmi kara waxaa laga doodahaya mustaqbalka iyo meesha loo socdo. Runtii problemada ugu waaweyn oo wixii hore kusoo aragnana waa waxyaalaha dib u dhigay bay kamid ahayd oo ay u baahnaayeen baarlamaankii markaa jiray in tababaro badan iyo casharo badan iyo iskuulo badan runtii dib loogu celiyo oo lasoo baro.
Maxamed Cabdi Cumar ayuu kaasi ahaa oo barnaamijka dabagalka. Maxamed Cabdi Cumar ayuu kaasi ahaa oo ila falanqeynayay doorashooyinka aqalka hoose ee ka socda deegaano ka mid ah dalka, isagoo oo ku sugan stuudiyaha Universal ee magaalada Muqdisho. Isla arrimahaasi doorashooyinka ayaynu weli ku guda jirnaa. Ilaa shan kursi ayay doorashadoodu maanta ka dhacday magaalada Garowe, waxaana shanta kursi ku soo kala baxay Cabdulaahi Bidhaan Warsame oo mar kale soo laabtay, Cali Yuusuf Cali, sidoo kale Cabdi Ibraahim Warsame, Axmed Cabdi Xaashi iyo sidoo kale Cabdulaahi Xasan Rooble. Cali Yuusuf isna mar kale ayuu soo laabtay, waxaana doorashooyinkan ay ahaayeen kuwii ugu horreeyey ee lagu qabto Puntland ee aqalka hoose, iyadoo la filayay in kuraas kale iyana doorashadoodu ay dhici doonto. Sidoo kale deegaanada kale ayaa iyana maalmaha soo socda doorashooyinka qaarkood qaban doona, halka kuwo kale oo Koonfur Galbeed ka mid tahana ay doorashooyinka horay u qabteen. Barnaamijka dabagalka wararka ayaa daawanaysaan. Maama Qaali oo ah hooyada dhashay Ikraan Tahliil oo maanta warfidiyeenka la hadashay ayaa ku hanjabtay inaanay ogolaa doonin in agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda Soomaaliya Fahad Yaasiin uu tago Beledweyne si uu kursi xildhibaan u raadsado. Waxay sheegtay in ay ka hortegi doonaan haddii ay yihiin dadka deegaanka arrintaasi.
Magaalada Beledweyne waa gobolka Hiiraan, waa gobolkan aniga u dhashay, waa gobolka Ikraan Tahliil u dhalatay. Maanta waxaa u soo socdo inuu xil ka qaado isagoo ku gambanayo Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiin aa usoo socdo gobolka Hiiraan isagoo rabo inuu xil iyo xasaanad ku qaato oo isku qariyo. Hadduu ku qarsoomayo mana imaan karo, mana imaanayo. Aniga iyo gabadhayda waxaan ka dhalanay laba qabiilo. Dowladda 4.5 ay ku 4.5 ay ku dhisan tahay. Maxaan ku dhahay, labada qabiilo oo gobolka Hiiraan u waaweyna aniga gabadhayda ka dhalanay. Gabadhayda Gaaljecel Samoobay ka dhalatay. Gaaljecel weyne maanta waa nimanka geelooda haddii la qaado habeen uuna ku barin mooro kaleeto, mooro kale uuna ku baryin. Waayo oo Fahad Yaasiin ugu soo socdaa marka asagoo gabadhoodii ku maqan tahay, damiirkii iyo dadnimadii intee aade? Aniga waxaan ka dhashay Xawaalaweyne, weligood cadowgoodii soo holiyey, weligood libinka ma qaadin. Waa nimankaas maanta gabadhoodii ayagana inaa maanta, maxaan ku dhahay, Fahad Yaasiin oo baraadlaan oo kursi usoo doonto ma dhici karto, ma dhici karto. Soomaaliya ay ogaada, gabadhaydii maalintii la dhibaatay ilaa yowmul haada waa layska daba meeraysanaa, ila meerayso sidii rati macsaro shiidaayo, welina way u dhiman tahay. Waxaan u sheegayaa dadka Gaaljecel iyo Xawaalo magaalada Beledweyne ku nool, dhiig iyo uus hadday leeyihiin maanta Fahad Yaasiin car waa kaasaa, ha yimaado, ha yimaadee kursi oo isku qarinaayo haddii lagu qarsoomaayo bal ha u yimaado. Adeerkay Abuukar Xaajiya inta kala hadlaaya, adeerkay Generaal Xoog.
Ma aha libaax dadka cuna iyo dhurwaay ma aha Cali Guudlaawe adeer, waa nin walaalkeena Cali Guudlaawe. Gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan waa laba gobol oo laysku darsaday sida gobollada kaleeto oo kaleeto. Adeer Abuukarow, maanta oday adiga kaa weyn maanta inuu inta kuu yimido oo sidii ilmihii gacanta ku qabto waa ka xumahay. Maanta adoo gabadhaadii oo maxaan ku idhahdaa ay nimankan ku maqan tahay, adeer Abuukarow, ma aha maanta gobolkaada adoo fadhiyo oo sharaf iyo haybad ku leh, adeer Abuukarow, inaad fariisato oo lagugu yimaado ood la xaaltanto oo Cali Guudlaawe aad la xantantaa kuu dhaanta. Maanta nin laba gobol ee idiin dhexayso ya maanta inuu intuu ku yimaado oo gacanta ku qabto aadaan uga xumahay, adeer Abuukarow. Ya maanta aadaan uga xumahay dadka dhiigga leh oo damqanaayo oo gabar dhibayso oo gabar xanuunkeeda dhibaayo oo Hiiraan ku noolo abtii adeera. Ya maanta Fahad Yaasiin hadduu yimaado waa wax damiirtu ay ku ba'day oo ku hoogtay waayo. Farmaajo maqal, ha isdhigatiri nimankii gabadhayda dhibaateeyaad adiga soo dirtay maanta inaa gobolka Hiiraan ay leeleegsi ku imaadeen. Heehaadkay ka tahay, heehaadkay ka tahay. Soomaali waxay isku disho waa waxaan, waxa laga nabadoobi la'yahay waa waxaan. Gabar yar oo 23 jir, 24 ee u socotay, maanta intaas ay 6 bilood, bishii toddobaad oo Janwari ay bishii toddobaad tahay ay ku dhex maqan tahay, waa ka dan la ahay. Ilmaadna dhashay. Ma soconayso Farmaajow, ma soconayso, ma soconaysaan ku dhahay. Dadka ha isku laaynin, ha isku laaynin. Annaga hana hilibkeeniya afka noo gelisee. Waranka ka lagugu dhufto iyo ka lagugu jiljilo, ka lagugu jiljilaa daran. Jiljilkiyaa wadiin adii Fahad Yaasiin iyo Kulane, laakiin waa la eedayaa, tan waa la eedaa, ballan iyo axdi waayo.
Gabagabadii barnaamijka ayaynu soo gaarnay. Guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cabdiraxmaan Ibraahim Macow ayaa caawa kooxo hubaysani waxa ay ku dileen magaalada Muqdisho. Macow, Allah u naxariistay, wuxuu ka mid ahaa musharaxiinta u tartamaya mid ka mid a kuraasta aqalka hoose ee taalla gobolka Hiiraan, gaar ahaan la filayo in doorashadoodu ay ka qabsoonto magaalada Beledweyne. Waxaana la dilay caawa xilli uu ka soo baxay salaada cishaha, sida wararka aynu ku helnay. Kooxihii dilka geystay ayaana ka baxsaday goobtii ay falkan ka geysteen. Guud ahaan barnaamijkeena caawa waa naginta. Anigoo Cabdullahi Axmed ayaa barnaamijka kan idinkala socodsiinaya. Khaalid Makaya farsamada iga caawiyey. Tan iyo kulantan dambe, sidaas iyo nabadgelyo.